Wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, wasiire, xildhibaanihii, saraakiil ciidan ayaa maanta gaaray deegaanka Godinlabe ee gobolka Galgaduud oo dhanka koonfureed magaalada Cadaado kaga beegan ilaa 30 kilomitir, ayadoo maamulka deegaanka iyo qeybaha bulshaduba ay si weyn u soo dhoweeyeen. Ujeedka socdaalka mas-uuliyiintan oo ahaa xaqiijinta dhaqangalka heshiise laga gaaray shaqaaqooyin dhowaan ka dhacay deegaankaasi oo ka dhashay isbaarooyin maleeshiyaad hubaysan ay dhigteen, waxaana kulamo ay la qaateen odayaasha dhaqanka iyo maamulka deegaanka, iyagoo kala hadlay adkeynta nabadgelyada iyo la shaqaynta maamulka. Wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Odowaa oo goob fagaaraha kula hadlay bulshada deegaanka Godinlabe ayaa sheegay in maamulka Galmudug uu yahay curdan, bulshada uu matalana looga baahan yahay inay la shaqeeyaan, isagoo dhanka kalena maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee fadhigoodu yahay magaalada Dhuusamareeb ugu baaqay wadahadal ay la galaan Galmudug si loo xalliyo waxyaabaha ay tabanayaan.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, maamulka Galmudug waa maamul curduna, waa cusub yahay, tabar dhaqaale ma leh, mid ciidan ma leh. Tabartiisu waa adinka, ciidankiisu waa adinka, dhaqaalihiisu waa adinka, dhallinyaradiisu waa adinka, gabdhihiisu waa adinka, wiilashiisu waa adinka. Maamulku inuu koro oo uu shaqeeyo, geed aan la waraabin lama harsado. Inaad geedka waraabidaan ood u sabrataana laydinka raba. Wax allaalay wixii maamulku ka qalloocdana, maamulka dad baa idinkugu jiro oo idiin matala, inaad u gudbisaan oo tidhahdaan waxaas iyo waxaasaan tabanaynaa. Ilaa heer federaal iyo ilaa heer dowlad goboleedna waa la idiin matalaahe, inaad warkiina iyo codkiina ku gudbisataan. Waxaan halkaan baaq uga jeedinaynaa walaalaheenna jooga Dhuusamareeb. Waa walaalaheen, annagaa dowladda federaalka u matalna, midda Galmudugna madaxda u matashaa joogta. Waxa allaalay wixii khilaaf oo noo dhexeeya wadahadal in lagu dhammeeyo. Dadka iyo dalka waa isla dhashay, dadka iyo dalka iyo dadka isla dhashana aan la kala reebinay, la isku soo daro ayaan ugu baaqaynaa. Hadday wax tabanayaan, 10 gooraan sheegnay hadda ka horna, haddana waa ku celinaynaa. Haddii ay wax tabanayaan, ama xag federaal ha ahaato ama xag dowlad goboleed ha ahaatee, mar walba in laga xalliyo yaa diyaar loo yahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo dhankiisa bulshada Godinlabe la hadlay ayaa ka codsaday inay la shaqeeyaan maamulkii ciidamada nabadgelyada deegaanka si looga hortago isbaarooyinka sharci darrada iyo wax weliba amni darri deegaanka ku keeni kara, isagoo sidoo kale xoojiyey baaqa wasiirka ee ku aadan heshiiska Ahlusunna.
Waxaan aad iyo aad idinka codsanaynaa haddaan nahay Galmudug, hooyooyinka iyo gabdhaha iyo wiilashaba iyo aqoon-yahanka iyo odayaashaba, inaad nagala shaqaysaan sidii maaragtay looga hortegi lahaa oo arrintaas maaragtay wax looga qaban lahaa oo nabadda uga shaqayn lahayd. Runtii nabad ayaa naasla nooga leh, oo qofka markuu nabad helo ayuu fadhiisan karaa, socon karaa, istaagi karaa, horumar gaari karaa. Haddaan nabad jirin waxba lama baran karo, haddaan nabad jirin caafimaad lama helaayo, haddaan nabad jirin lama shaqaysan karo. Sidii marka nabadda iyo horumarka aan uga wada shaqayn lahayn inaan ka wada shaqayno. Midda kale, waxaan taageerayaa hadalkii wasiirka oo ah runtii annaga iyo Ehlu Sunno waxaan nahay dad walaalaa ku wada nool deegaan, waa culummadeennii. Wax badan ayaan maaragtay ka sheegnay idaacadaha ama meelaha la isugu yimaado in maaragtay nabad aan kala shaqaynayno.
Socdaalka mas-uuliyiintan ee deegaanka Godinlabe waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalme aynu soo dhaafnay halkaasi ay ka taagnaayeen shaqaaqooyin ka dhashay isbaarooyin maleeshiyaad hubaysan ay dhigteen, ha yeeshee ugu dambayn xal laga gaaray. Daahir Faarax Axmed, TV-ga caalamiga Kalsan, Cadaado.